Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilahi towfiiq.
Adiga islumiyo isuloogay cadowgoo libintaadii siiye, waadigan seliitee leexadu ku sidatee hadballaan cuskanaye.
Waayahay, maanta Cabdirasaaq Khaliif markii laga guulaystay sarajoogu ka dhacay. Waxa weeye qof kasta oo intuu kitaab ku dhaarto ee uu ummad u dhaarto haddana khayaama, waxa weeye sidaasa u dambaysa. Cabdirasaaq Khaliif waxaan leeyahay, fariin baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dirayaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy, madaxweyne, ninkan saaxiib baad ahaydeen, Cabdirasaaq Khaliif saaxiib baad ahaydeen. Madaxweyne, ma ka dhigi agaasime? Waxa weeye agaasimaha laga dhigo ha la soo celiyo. Haddana waxa weeye waxaa suurtagala ninkaas inuuna khayaamo. Wax laysku hadlayn kara maaha qof khayaanoola ah oo beenaala ah oo ma garanaysaa intuu dhaarto haddana dhaarta ka baxaya. Waxa weeye ummaddiisiibuu ayaa dooran laha isagoo odayga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo weliba uu kitaab ku dhaartay ayuu intuu been kitaabkii ka sheegay ee uu xilkii qaranka u hayay intuu halkaa kaga tegay u baxsadu Laascaanood tegay. Cabdirasaaq Khaliif su-aal baan weydiinaya. Cabdirasaaq Khaliifow, qaran baad ka tagtay, qabiil baad tagtay, weliba jifaad ka tagtay. Maxaad ku heshay qabiilkii aad tagtay eed Laascaanood ku tagtay? Maxaad ku heshay baan leehay. Maanta qacbaa kaa yeedhay, annagana ha nagu soo noqon. Qabiilkaagii way ku diideen, qarankii horead fursadda ku siiyeyna waad ka faa'iidaysan weyday. Maalintii ugu dambaysana waxaad tidhi Laascaanood halgankii aan geliyey, dhaqaala burburkii iga soo gaadhay, weli ka haddaa waan ka soo kaban laaya. Intii yareydee ugu dambaysayd haysayna waxa uu nimankii doorashada kala saarayey ayaa kaa furtay. Waxaan ku leeyahay aan ooye albaabka ii xidha baad hoosta ka leedahay. Maca salaama, dib yaana ummadda horteeda lagugu arkin. Sool Bari iyo nimankan horjoogayaashaana waxaan leeyahay, waar muwaadiniin cadhooday baa tihiin. Firdhiya waa muwaadin cadhooday. Shacab halkaa joogay beenta loogu sheekeynay Xasan Sheekh maaweelinayana waxaan leeyahay been baa laydinku sheekeeyey. Dalkiina ku soo noqda, wixii aad u baahantihiin saami qeybsigiina waa laydin siinayaa. Annaga ragga kale noo soo diree daacadda. Cabdirasaaq Khaliif oo beenaalaa oo kitaabka xooray ha noo soo dirina. Shacabka Laascaanoodna waxaan leeyahay, haddii aad maanta dooran lahaydeen Cabdirasaaq Khaliif, sidii uu Somaliland u khayaamo idinkana idiin khayaami lahaa. Balse waxaan leeyahay dhammaantiin waxaad tihiin kuwii wax dooranayay iyo kuwii la dooranayeyba doorasha may ahayne, dad qol isku soo xidhay bay haayeene. Waxa weeye muwaadiniin cadhooday baa tihiin. Fadlan aan fadlan ku soo noqda dalkiina, calankiinana qaata, aqoonsiga ha ka maqnaanina. Aqoonsigii Somaliland albaabadu garaacaya. War waxa weeye Cabdirasaaq Khaliifow, maanta aqoonsiga Somaliland wanqalkeyga adigaa samayn lahaa, balse jaaniskaa waa dayacday. Maantana qacbaa kaa yeedhay, kolba laan baad cugsanaysaa aan jirin.
Ina Khaliif maanta ma guuldarraysan, wuxuu guuldarraystay maalinkuu yidhi Somaliland intii aan la joogay dowladnimadeeda maan aaminsanayn, qayb kamaan ahayn, nimanka oo iska ag jooga oo iskala joogay uun. Maalintaasuu guuldarraysta. Sababto waxay tahay saaxiibulmabda' baa la rabaa, qof shakhsiyad leh, go'aan leh, dhaarta waxay tahay aqoonsan ayaa la rabaa, meel la ka soo bixi karaa, Ilaahayna dee saacidayn karaa. Intaan xasuusto saddex goor buu ina Khaliif Somaliland u dhaartay. Anugu intaan garanaayo waa wasiirnimuu ku dhaartay, xildhibaannimuu ku dhaartay, guddoomiye baarlamaan buu ku dhaartay. Intabana waxa lagu dhaarinayay inuu ka shaqaynayo danta Jamhuuriyadda Somaliland, wax allaale waxay aaminsantahayna ka shaqaynayo. Inuu tago, inuu Somaliland la dagaalo, inuu qabiil raaco, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa lucba saqiir. Laakiin in markii wax laga weydiiyey la yidhi Somaliland intaad la joogtay maxaad aaminsanayd, inuu yidhaha Somaliland maba aaminsanayn, dowladnimadeenan aaminsanayn, inay jamhuuriyad tahaanan aaminsanayn, inay wax jirta tahaanan aaminsanayn, inuu idhaahdo waxa weeyaan maanta ayuu midhaheedii goostay.
Baryahanna hadda marka ololaha ku jiray dee waa lagu xifaalaynayo, qof aan mabda'na lahayn, Allana garanayn baa meel loo dhiiba miyaa baa lalahaa. Marka waa galabsiga ina Khaliifow waxaad galabta guranayso.
Sumcad male ninkii hooyadii suuban weeraray, aboodiga sabyaantiisa cunay. Saayiraad ma lehe soodhkaa dadkaaga u haysaa wuu ku sababaaye, inkastuu ku saacido wakhtigu kuna sabaaleeyo, salladaada dhiig baa ku jira. Sayme iyo hooge saba carunle inaad reer furtaa siinka kuma taalle sacsac liita siiqaa hurshile saga gartoodheeye subayna case sawdhiya hacoo salalmadhlaa yuuban sirgi madhax xun saawiro afdaran nacabka siidhkiisa saqiir iyo kabiirka maxiixe sirow candhoole iyo masiqsiqa xumaa kamalsikade sarara weyloodle masadiqa samaantana kanexe salalka baaweeye masariigta ceebkamasikade Salal macquudmoode masalcaamays horkamadibire suquuquljoogtaale soddonjeeble saamiga bulshada sacabku doondoonay sayax dhowrtay jaanjaan sawaab sabardaceelgeeye sarrifdoonta caaraankusahe sacow hallaagaale indhasuhuble imaansatile sulal gorayaale siyaasi iyo oday waashay iyo seefinimay qaaday sarkaal iyo askari daydaya iyo surin dhuljiif taagan mid kastoo dangaara u socda oo si xun u ceeshaaya saatirkaannu baraniya Raxmaan suubanow nebiya Ilaahay ku soo saar khalqiga saa'id baa tahaye balse yaanan seeraha ka bixin.
War waan salaamay dhammaan reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed kale. Soo dhawaada barnaamijkan, share gareey, meeshan iga soo follow gareeye. Waayi halkaa waxaa iniga muuqday ninkii Cabdirasaaq Dawdar. Wuxuu yidhi Cali Dayaay, hadduu ruux kuu darnaan jiray, hadduu ruux kuu darnaan jiray waa lagu digtaayay, bal dayaay waa ka wadaadkii sii dabashanaye. Hoolkii wuu ka cararay fakatax. Shan cod buu helay, 83-kii xildhibaan shan cod buu ka helay. Waa Cabdirasaaq Dawdar. Dadka qaar laakiin ay u yaqaanaan dadka qaar Cabdirasaaq Khaliif ee aabbihii adhiga dadka raaci jiray, aabbihii reeruhu adhigaa u raaci jiray reeraha, oo qof xoololaba aabbihii mu ahayna adhihuu reeraha u raaci jiray, oo saasuu neef lagu siin jiray sakaa ama neef shaqaa. Waa ninkaa haddaba Cabdirasaaq aabbihiina caynkaasuu ahaa. Sidaana waxaa noo sheegay Salmaan Cali Koore radiallahu canhu inuu aabbihii adhiyaa reeraha u raaci jiray. Waayi haddaba 41-kii xildhibaan ee berigii Somaliland doortay niyo mee sakhraansanaan iyaguna mise iyagana talo aabbayaashood reeraha adhiyaa u raaci jireen? 41-kaa waan eego, nin Dhulbahanti kuma jirin. Xildhibaan Nuuraddiin, Xildhibaan Cali Casoowe, wuxoo dhanba berigaa waxay u codeeyeen Faratoon. Ninkaa dee qaaliga ahee gobtaa gobtu dhashay yaa hadday gobishe qoftay waa Maxamed Xiir Faratoon. Gobonimo iyo sharaf iyo karaamo. Niyo berigii maynu sakhraansanay qoyana iidoor yaa niyo madax weyn cabsanayn berigii mooyi. 41-kaa waxaan sidhi aabbayaashood reeraha eriya u raaci jirin berigaa doortay. Yaa wallaahi bilahi waan shakiyey. Haddaba ninkii shan cod buu ka helay Dhulbahanta dhexdii, 83-kii xildhibaan shan buu helay. Ila Dhulbahanta u yaqaana inuu qof ina gumeeda yahay oo kitaab baallaha jaray oo dhaari hayso. Waa ninkan dhaar baa haysataa, meel dambuu jaan iyo cidhib dhigayaa ma jirto. Sida lay sheegay gacantaasuna way baririsowday, gacantii midig bararisay qaaday baa lay sheegay, oo dhakhtar Turkigaabuu iminka ka yimi. Nacalaabaha kuleyni gumeedina gumeed dhalay. Waayi war waan isalaamay ninkiinan gumeedka ahaa ee saqajaanka ahaa ee nasabka aan ahayn ee aan nasabka Daarood lahayn. Ninkii maanta waa lagu gumeeyey Laascaanood. Sidiisaba inan gumeedku meelba guur kalama tago. Waayo aad aad salaam salaam barakaatu. Meeshaa soo follow gareeya.